Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dilaantii meel kastaad naga daawanaysaan, halkani waa Hamidood, aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan. Barnaamijka maanta waxaan maanta rabaa inaynu dul istaagno dhowr dhacdo oo dalkii Syria ninkii Bashaar al Asad ahaa markii la qabsaday kadib weli waxaa soo socda oo soo baxaya waxyaaba mucjizaad ah oo sidii dadka jaraa'imta iyo dhibaatada loogu geysan jiray ah ayaa soo baxaysa. Dabcan dadkii asaga markii horeba garab taagnaa ee dhaqaalaha iyo hubka ku garab taagnaa way og yihiin ee human rightka la baxay ee hadda laga yaabo ayaga kuwa buunbuuninayaba inay yihiin, balse dadka maxaabiistaas ugu galay gudaha waa nimankii xaqlayaasha dhulka qabsaday. Waxyaabaha mucjisaadka ah, dhowr dhacdo oo la yaab leh ayaynu dul istaagi doonaa. Ba waxaynu fiirinaynaa dadkii maxaabiista ahaa intoodii socon kartay ee dhaqaaqi kartay oo u eg dadkii xilliyadii dambe, 10kii sane dambe, 15kii sane dambe, shantii sane dambe, dadkii la xidhay u eg oo magaaladii lagu sii daayey oo faraxsan baynu wax yar eegaynaa marka hore.
مساجين، الله أكبر، الله أكبر، مساجين يحيى. الله أكبر، سقط النظام. يا إلهي.
Waa dadkii maxaabiista ahaa oo magaaladii Damascus dhexdeeda yaacaya markii ooda laga qaaday ee la sii daayey oo faraxsan. Dadkani waa inta socon karta, waa inta muuqaal kale, waaba inta la arko ee bidhaantooda ay bini'aadamnimada u eg tahay. Waxaa sidoo kale jira nin loogu tegay gudaha. Ninkaasi garashadii iyo dhimirkii waa ka tageen. Bashaar al Asad ayaa adduunka ku ciqaabay ninkaas.
شو اسمك انت؟ خلي اهلك يجي ياخذوك مشان ننشرك على التلفون.
يا اخي انت من وين انت اخي؟
انت مشان يعرفوك. من وين انت؟
لا حول ولا
من حمص؟ من حمص؟ ايه، شو اسمك؟ شو اسمك؟
Waxay weydiiyeen magacaa, ma jawaabayo. Ha cabsanin, ma jawaabahayo. Xaggee baad ka timaaday markaagii hore, ma xasuusataa? Ma jawaabayo. Ma Xamaas baa tahay oo laguu xidhay? Ururka Xamaas miyaad u xidhnayd? Ma jawaabayo. Siduu u yaallana waad ujeeddaa. Dhacdada kale ee raba inaan kula wadaaga waxaa weeye wiil yar oo markii maxaabiistaas intii la jebiyey meesha loo galay ayaa wiil yari oo taagan, hooyadiina ka dambayso, ayaa meesha lagu arkay. Wiilkaa yarka ah waa ilaa tira 5 jir weeye. Wiilkaas sida la sheegaya aabbihii baa la rabay in la qabto. Dalka Jordan ayuu u baxsaday aabbihii, sida ay sheegayaan gabadh human right-ka u shaqayso oo Syria ka shaqaynaysay ay xogta ninkaa ku soo gudbisay. Wiilkaas oo caloosha ku jira ayaa hooyadii ninka dartii loo xidhay. Hooyadii ayaa meeshaa ku dhashay. 5 sano ayuu meeshaa ku gaadhay. Labadaa eray bay soo qaateen, shimbir iyo geed maxaa la yidhaahdaa? Macnaheeda waxa weeye siduu u dhashay ifka wuu un yimid mooyaane, xabsigii uu ku dhashay ayuu ku gaadhay muddadaas 5ta sano ah. Hooyadii wuxuu ka maqlo ay kula hadasha mooyaane wuxuu arkayna ma jirto.
The dictator in Syria imprisoned children. This horrible image came today out of Syria when they were going through the most notorious political prison. And Michel Kilo, a famous civil rights, human rights defender in Syria. I'm going to show you him and tell you what happened. And he says, there was this bird. And the boy turns to him and says, "What's a bird?" And he realizes the boy has never been out of this prison cell. So I just continue. So I said, there was this bird. It was in a tree. And the boy says, "What's a tree?"
Ugu dambayntii waxaynu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka hadalka uu jeediyey Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Israa'iil, isaga oo wejigiisa aad moodda inay nashaad fara badan ka muuqdaan ayaa wuxuu sheegay in uu dhacay Bashaar al Asad.
This is a historic day for the Middle East.
Tani waa maalin taariikhiga Bariga Dhexe.
Assad regime, the tyranny in Damascus offers great opportunity, but also is fraught with significant dangers.
Waxaa dhacay rajiimkii Asad. Damaskaasna waa la qabsaday. Waa fursad aad iyo aad u wanaagsan oo qiimo badan, gaar ahaanna khataro badani ay ku gadaaman yihiin dhicitaanka uu dhacay rajiimkaasi.
This collapse is a direct result of our forceful action against Hezbollah and Iran, Assad's main supporters.
Sida oo kale Xisbullah iyo Iiraan ayaa iyagu garab taagnaan jiray oo ku support garayn jiray rajiimkaas maanta dhacay.
It set off a chain reaction of all those who want to free themselves from this tyranny and its suppression. But it also means we have to take action against possible threats.
Waxaanan u taagnaani doonnaa inaanu wax kasta oo rajiima aanu ka hortagno.
One of them is the collapse of the separation of forces agreement from 1974 between Israel and Syria.
Waxaa jiray heshiis dhex maray Suuriya iyo Israa'il kun sagaal boqol iyo toddobaatan iyo afartii, 50 sano ayaana lagu ceeshay.
This agreement held for 50 years. Last night it collapsed. The Syrian army abandoned its positions.
Sidaa daraaddeed, maadaama ay dowladdii meesha ka baxday, waxaa muhiim ah in intay ka imanayso nidaam saxa laysku halayn karo in ammaanka Israa'il la ilaaliyo oo ciidamada iyadu ay ku sugnaan doonaan Golan Heights ayuu u jeedaa.
We gave the Israeli army the order to take over these positions to ensure that no hostile force embeds itself right next to the border of Israel. This is a temporary defensive position until a suitable arrangement is found.
Dhinaca kale ayuu wuxuu ugu baaqayaa in uu soo dhoweynayo uu nabadgelyo uu ugu baaqayo dadka Syria.
Equally, we send a hand of peace to all those beyond our border in Syria, to the Druze, to the Kurds, to the Christians, and to the Muslims who want to live in peace with Israel.
Wuxuuna sidoo kale dhinaca borderka uu soo dhoweynayaa Jewishta iyo Kirishtiyaanka iyo xataa Muslimiinta doonaya inay Israel ay ugu noolaadaan si nabad ah, ayuu yidhi Benjamin Netanyahu.
We're going to follow events very carefully. If we can establish
Muhiimadda hadalkiisu waa intaas, balse fariintan gudaheeda markaad fiiriso waxyaabaha ku jira, dhowr point iyo dhowr jiho oo ku jira markaad eegto iyo emotionkiisa asaga wejigiisa sida uu yahay, waxaad ka dheehan kartaa balaan qorshaysan oo weyn inuu jiro, qaybna ka noqon doona dagaalka Gaza. Ma la garan karo weli isbeddelka Suuriya meesha uu ku wajahan yahay, cid ay weli u caddahay oo bannaanka soo dhigtay ma jirto, laakiin waa balaan istaraatiiji caalami ah oo degsan. Inta aynu barnaamijka qaybihiisa kale ku kulmi doono, waanu Cabdiraxmaan Adile. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.